Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Jubbaland uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh inuu sameysanayo xisbi la mid ah kii kacaanka.
Howlgal qorshaysan oo ka dhacay banaanka degmada Xarardheere oo maanta lagu dilay horjoogo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo dood ka keenay in Soomaaliya ay kasii mid ahaato urur goboleedka IGAD.
Golaha Shacabka oo bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan heshiisyada caalamiga ah oo ay gasho dowladda Soomaaliya.
Gaadiid ka baxay magaalada Muqdisho oo lagu haysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo oo dadaal xooggan ugu jira in kuraastooda lagu soo doorto magaalada Laascaanood.
Nin loo haysto inuu ka dambeeyey dilka xildhibaan Kenyaan ah oo maanta maxkamad lasoo taagayo.
Israa'iil oo diidan inay aqbasho xabad joojin joogto ah oo ka dhaqan gasha Gaza.
Iyo Turkiga oo hubka dhigis ku sameynaya ururka hubeysan ee PKK.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu tahay 12-ka bisha May 2025. Jakarta ayaa warka duhur soo saaray, Sumeeye iyo Cabdicasiis Bereedna way idiin waramayaanay. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh in uu samaysanayo xisbi la mid ah kii dowladdii militariga ee kacaanka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlayay shirweynaha koowaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu eedeyn weyn u jeediyey hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in Madaxweyne Xasan Sheikh uu samaysanayo xisbi la mid ah kii dowladdii militariga ee kacaanka, ayna qasab tahay in dalka laga badbaadiyo mar kale xukun marorsi iyo xukun militari oo uu sheegay inay qorsheynayaan xukuumadda Soomaaliya inay dalka ku haystaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay jabiyeen dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana dalka uu ku jiro xaalad halis ah, ayna tahay marka in dalka laga badbaadiyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh. Hadalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay ay ka mid ahaayeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dib u egis ku samayso arrimaha ku aadan Jubbaland, iyadoo sidoo kale la faray wasaaradda inay ka shaqayso sidii loo heli lahaa maamulka Jubbaland oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama haatan isdoorashadii Axmed Madoobe xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa diiday. Sida muuqatana waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland oo iyagu heerkii ugu sarreeyay uu gaaray khilaafkooda muddooyinkii lasoo dhaafay.
Howlgal ka dhacay banaanka degmada Xarardheere ayaa maanta waxaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada macawisleyda deegaanka ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa maanta howlgal qorsheysan ka sameeyey aagga deegaanada Jawl iyo Dhalwo oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Waxaana la sheegay in ciidamada ay howlgalka ku qaadeen deegaano ay saacadii lasoo dhaafay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen Maxamed Cali Gaaguf oo ahaa horjooge ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana kasoo jeeda degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay kusoo qabteen Xareed Cabdi Cali oo ahaa Macawisley una goostay dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab muddo hadda laga joogo 8 bilooda. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamada deegaanka ay soo bandhigaan meydka horjooga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ninka ka mid ahaa macawisleyda ee kal hore u goosta ururka Al-Shabaab, kaas oo maanta ay soo qabteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadu weli halkaasi ay howlgallo xoogan ka wadaan, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda degmada Xaradheere ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si toos ah u weerareen goobo isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay soo weeraraan degmadaasi Xaradheere ee gobolka Mudug, balse ciidamadu ay ka hortageen.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka keenay in Soomaaliya ay kasii mid ahaato urur goboleedka IGAD. Dhanka kale, Golaha Shacabka ayaa bilaabay inay dib eegis ku sameeyaan heshiisyada caalamiga ah ee horey ay u gashay dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta waxaa inta badan looga hadlayay sharci ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, sharcigaasina uu ku salaysan yahay heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay la galayso urur goboleedka IGAD. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ugu horeyn xildhibaanada ka hor hadlay islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda sharcigaasi iyo sida loogu baahan yahay in loo meelmariyo.
Bacdamaa ay tahay akhriskii koowaad ay tahay oo mabaadi'da guud un laga hadli doono. Ururka IGAD waxaa la sameeyey 1986-dii, waaga oo loogu talagalay arrimaha horumarinta iyo environmentiga. Kadibna waxaa dib loo qaabeeyey 95-tii, oo markaas loo kordhiyey in arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo governancega iyo uu qayb ka noqdo. Heshiiskanna wuxuu kusii kordhinayaa qayb kaloo ah integrationka dhinaca dhaqaalaha iyo governancega iyo climateka iyo inta badan xoogga saari doonaa. Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay, iyo laga yaabo inaa su'aal nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dunida waxay u wareegatay waxa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumarro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keliya uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qayb weyn ayay ka tahay.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dood ka keeneen ka mid ahaanshaha Soomaaliya urur goboleedka IGAD, waxayna dalbadeen in guud ahaanba Soomaaliya iskaga baxdo urur goboleedka IGAD, maadaama sida ay sheegeen wax faa'iido ay ugu jirin.
Faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaadhsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhis ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan aniga kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jiray inay Soomaaliya u geysteen.
Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan, Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan.
Sharcigan maanta ay hor keentay baarlamaanka Soomaaliya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxaa hore u ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona markii labaad haatan baarlamaanka la hor keenayo.
Gaadiid ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in afduub loogu haysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dad shacab ah iyo gaadiid ay la socdeen lagu afduubtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in gaadiidka la afduubtay uu ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga, balse waxaa la sheegayaa in dhexda loo galay islamarkaana maleeshiyaad hubeysan ay jidka u galeen, sidaasina ay ku afduubteen. Afduubka ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegay in gaadiidka la afduubtay ay gaarayeen ilaa iyo 7 baabuur, ayna la socdeen dad gaaraya ilaa iyo 130 qof oo shacab ah, sida ay goobjoogyaasha inoo sheegeen. Goobjoogyaasha ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in gaadiidka iyo shacabka la afduubtay la geeyey aagga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku haystaan maleeshiyaadkii afduubka geysaya. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee uga hadlayaan afduubka dadka shacabka iyo gaadiidka lagu geysto gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo deegaanadaasi Shabeellada Dhexe ka taagan. Shabeellada Dhexe waxaa haatan ka soo kordhay colaado hor leh, waxaana ugu dambeysay in deegaan hoostaga degmada Cadale lagu dilay laba nin oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Farax Macalin Xabeeb iyo Muxiidiin Caraale, kuwaas oo aanooyin qabiil halkaa loogu dilay. Shabeellada Dhexe waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhaqangeli waayey heshiisyo nabadeed oo lakala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya gobolkaasi.
Xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay dadaal xoogan ugu jiraan in kuraastooda lagu soo doorto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka warramaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda ACC Khaatumo ayaa doonaya in doorashada kuraasta maamulka ACC Khaatumo lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayay u arkaan fursadda keliya ay dib ugu heli karayaan kuraastoodii, iyagoo og in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in gebi ahaanba meesha laga saaro xildhibaanada hadda matala ee maamulka Puntland ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay inuu ka niyad jabay xildhibaanada uu Puntland u xulatay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilmeen difaaca danaha maamulka Puntland. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Deni inuu isaga gacantiisii kusoo xushay xildhibaanada maamulka Puntland haatan ku matala magaalada Muqdisho, islamarkaana meesha laga saaray siyaasiyiin miisaan leh oo muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Deni ayaa mar kale lagu wadaa inuu isku sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto dhabarjab siyaasadeed u arkaa in xildhibaanada kasoo jeeda ACC Khaatumo laga soo doorto meel ka baxsan maamulka Puntland. Tani ayaana loo arkaa sababta ugu weyn ee maamulka Puntland uu weli uga soo horjeedo aqoonsiga ACC Khaatumo State. Dhowaan golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah u aqoonsaday maamulka ACC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed. Taasi micnaheedu waxa uu yahay in gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada yidhaahdo ee Buuhoodle ay si rasmi ah ugu madax bannaan tahay qeybo ka mid ah maamulka Puntland ama gebi ahaanba maamulka Puntland.
Nin loo haysto inuu ka dambeeyey dilka xildhibaan Kenyaan ahaa ayaa maanta maxkamad lasoo taagaya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Maxkamadeynta tuhmane loo haysto dilkii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya ayaa waxaa maanta ay ka bilaabanaysaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, iyadoo ninkan magaciisa ay markii ugu horeysay booliisku shaaciyeen, waxaana lagu magacaabaa Isaaq Kuuriya oo lagu naanayso Kuush. Ninkan waxaa ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda sirdoonka ah ay ka soo qabteen xadka dheer ee xiriiriya wadamada Tanzania iyo Kenya, isaga oo baxsad ahaa, waxaana ku daba jiray laamaha ammaanka ee dowladda Kenya, iyadoo la sheegay inuu isku dayay dhowr jeer inuu ka xeeladaysto ciidamada isaga ku daba jiray ee doonayay inay soo qabtaan. Mr Kuria ayaa maanta maxkamadeyntiisu waxaa aad uga warsugaya laamaha ammaanka ee Kenya marka laga soo tago guud ahaanba shacabweynaha waddankan, maadaama uu dilay xildhibaankii deegaanka Kasbel oo ka tirsan ismaamulka Homa Bay, kaasi oo la ogaaday in muddo ah inuu ku daba jiray. Isaaq ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay koox dhibaatooyin ka waday magaalada Nairobi oo falal dil ah ka geystay shabakad ay ku midaysan yihiin, islamarkaana booliisku waxay sheegeen war ay soo saareen in ay ku daba jiraan kooxdii kale ee shabakadda kala tirsanayd. Kaamirooyin dib loo daawaday muuqaallo ay qabteen ayaa waxa ay muujinayaan In Isaaq iyo kooxo kaleba ay in muddo ah xildhibaankan daba taagnaayeen ka hor inta aan la dilin, oo xitaa goobo uu wax ka iibsaday xildhibaanka ay ku daba jireen, ugu dambeynna toogashada isaga gacantiisa uu ku fuliyey. Waxaa sidoo kale falkan xabsiga ugu jira ilaa iyo 11 qof oo kale oo tuhmanayaal ah, sida laamaha ammaanka waddankan ay sheegeen. Xildhibaanka la dilay ayaa meydkiisa dib baaritaan loogu sameeyey, iyadoo laamaha ammaanka ay weli wadaan dadaallo ku saabsan dhammaan halkii laga soo abaabulay iyo dadkii soo abaabulay falkan in ay gebi ahaanba soo bandhigaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Yahuudda ayaa ka dhag adeegaysa inay aqbasho xabad joojin deg dega oo laga dhaqangeliya Gaza, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay dooneyso in la dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah, iyadoo sii deyn doonta maxaabiis fara badan oo la haystayaal Yahuud ah. Xamaas maanta ayay bilaabi doontaa sii deynta maxaabiista ay gacanta ku hayso, iyadoo sii deyn doonta mid ka mid ah xubnaha lahaystayaasha ah ee haysta dhalashada Israel iyo Mareykanka. Waxay Xamaas sheegtay in dhammaan lahaystayaasha ay sii deyn doonto haddii Israel ay aqbasho xabad joojin rasmi ah oo laga dhaqangeliyo Gaza.
Ugu dambeyntiina, xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ama PKK ayaa ku dhawaaqay inay qorsheynayaan in la kala diro oo hubka dhigis lagu sameeyo xisbigaasi, taasoo keeni karta in lasoo afjaro tobanaan sano oo colaadaha oo u dhexeysay Turkiga iyo PKK. Tallaabadan ayaa waxaa baahisay wakaalada wararka ee Firaad oo ah warbaahin aada ugu dhow kooxda hubeysan ee PKK. Qayb ka mid ah hindise cusub oo nabadeed oo lala yeeshay Ankara oo loogu talagalay in lagu soo afjaro rabshadaha 40 sano socday. Ku dhawaaqista ayaa daba socota baaq uu bishii Febraayo ku dhawaaqay hogaamiyaha xisbiga ee loo taxaabay xabsiga, kaas oo ku baaqay in ay hubka iska dhigaan xisbigiisa.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.